سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anta Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 70aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka qaadaynaa bogga 401 iyo laylisyada atadriibaat. Atadriibaat almaxluula. Atadriib alawal, layliska koobaad. Istakhrij, soo saar, alxuruufa nawaasikh, xuruufta nawaasikhta ah ee wax nasakhaysa, wasmahu, ismiga, iyo wa khabarahu, khabarkiisa, fiimaa yeli. Xarafka naasikha iyo ismiga iyo khabarka unbaa layliskan lay tusayaa bes, wax kale ma jiro. Qaala tacaala: wabicahdi illaahi, ilaahay cahdigiisii, owfu, oofiya, daalikum kiinaasu wasaakum bihi, idiin dardaarmay, lacalakum tadakaruun, si aad u waantowdiin. Xarafka naasikhu waa lacala, ismigu waa kumta, khabarku waa jumla ficliya oo tadakaruuna ah. Ina tufaaxata, tufaaxu, xamraau lowni, midabkeegu waa casaan. Xarafka naasikhu waa ina, ismigu waa atufaaxa, khabarkuna waa xamraau. Qaala tacaala: walaakina allaha, ilaahay, duu fadlin, fadli buu u saaxiib yahay, cala alcaalamiin, caalamiinta dushooda. Xarafka naasikhu waa laakina, ismigu waa allaha, khabarkuna waa duu. Ina faaka, afkaagu, nadiifun, waa nadiif. Xarafka naasikhu waa ina, ismigu waa faaka, khabarkuna waa nadiif. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qiila, waxa la yidhi, udkhuli iljannata, jannada gal. Qaala, wuxuu yidhi: yaa layta qowmi, alla miyuu qoomkayga, yaclamuuna, ogaadaan. Xarafka naasikhu waa leyta, ismigu waa qowmii, khabarkuna waa yaclamuun, jumladaa ficliyada ah. Ina daalibayni, labada arday, naajixaani, way guulaysanayaan. Xarafka naasikhu waa ina, ismigu waa adaalibayn, khabarkuna waa naajixaan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wayaduufu, waxa dul wareegaya, calayhim, iyaga dushooda, khilmaanun, wiila, lahum, iyagu ay leeyihiin, kaannahum, waxaabad moodaa, lu'lu'un, jawhar, maknuunun, la ilaaliyo, farafaraynta laga ilaaliyey. Xarafka naasikhu waa ka'anna, ismigu waa hum, khabarkuna waa lu'lu. Calimtu, waxaan ogaaday, anna dulaaba, ardaydu, kaiiruun, inay fara badan yihiin. Xarafka naasikhu waa anna, ismigu waa adulaaba, khabarkuna waa kaiiruun. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wabashir, bishaaree, aladiina, kuwii u bishaaree, aamanuu, iimaanka lahaa, oo wacamiluu, samaynayey, asaalixaati, saalixaadka, ana lahum, bianna lahum, inuu u sugnaaday, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyo. Xarafka naasikhu waa anna, ismiguna waa jannaatin, khabarkuna waa lahum oo wuu soo qadimay. Atadriib athaani, layliska labaad. Udkur, sheeg, calaamata icraab asmaa'i nawaasikh, asmaada asmaau nawaasikhda ah calaamatulicraabkooga, fiimaa yeli. Ismiga oo qura unbaad sheegaysaa, calaamada ismiga lagu nasbinayo unbaad sheegaysaa. Qaala tacaala: walaa tukhaatibnii, Nuuxow hayla hadlin buu ilaahay yidhi. Nebi Nuux baa laleeyahay: walaa tukhaatibnii, hayla hadlin, fi ladiina, kuwii haygala hadlin, dalamuu, dulmiga sameeyey, inahum, iyaga, muqraquun, waa la qarqinaye. Ismigu waa humta oo waa fii maxali nasbin, fii maxali nasbin baynu odhan. Abi, aniga aabbahay, dabiibun, waa dhakhtar, laakina Caliyan, Cali, yunkiru, wuu inkiraa, daalika, arrinkaa. Cali baa diidan inuu aabbahay dhakhtar yahay. Ismigu waa Caliyan oo calaamatu nasbu waa fatxa daahira. Balaqanii, waxa isoo gaadhay, annaka, adigu, mujtahidun, inaad dadaalaysid. Ismigu waa annaka kaafka ku jira, waana fii maxali nasbin. Lacala alixtifaala, dabaaldegu, qariibun, inuu dhow yahay baa laga yaabaa. Ismigu waa alixtifaala, calaamatu nasbihiisuna waa fatxa daahira.
Ina dakaa'i, aniga maskaxdaydu, haaqibun, waxbuu daloolinayaa. Maskaxdaydu waa wax kasta way ka tafaysaa, wax adag iyo wax jilicsanba. Ismigu waa dakaa'i oo hamsaha ku jooga, calaamatu nasbihiisu waa fatxa muqadara wey, fatxa muqadara, fatxa daahira maaha. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Bayin, waxaad caddaysaa nawca khabari inna, khabarka ina noociisa, iyo wa akhawaatiha, kuwa lamidka ah, fiima yeli, tusaale laylisyada soo socda. Khabarka unbaad hadda noociisa sheegi, khabarka noociisa inaad sheegtunbaa lagaa rabaa. Ina aljaahila, qofka jaahilkiihi, yactamidu, wuxuu ku tiirsadaa, calaa maalihi, maalkiisa. Khabarku waa yactamidu calaa maalihi, waa jumla ficliya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: khushacan, way iyadoo ay khushuucsan tahay, absaaruhum, indhahoogu ayay yakhrujuuna ka soo baxayaan, min alajdaai, qubuurta, kaannahum, waxaabad moodaa, jaraadun, ayax baad moodaa, muntashirun, baahaya oo sidaa dhulka ugu baahaya. Khabarku waa jaraadun, waxana weeye mufrad baa la odhanaya. Ina alxadiiqata, beertii, ahmaaruhaa, midhaheegu, yaanicatun, way bislaadeen. Khabarku waa ahmaaruhaa yaanicatun, waana jumla ismiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: lacala allaaha, alle wuxuu mudan yahu xaqiiqo ku yahay, yuxdiu, inuu soo darrisiiyo, bacda daalika, dalaaqaa dabadii, amran, amar kale oo reerkiiba dib isku jeclaado. Lacala allaaha yuxdiu bacda daalika amran. Khabarku waa yuxdiu, waana jumla ficliya baa la odhanayaa. Ina lulua, lulua iyo jawhartu, min albaxri, badda ayay ka ahaadeen. Khabarku waa min albaxri, noociisuna waa jaar iyo majruur. Wa ina liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, cadaaban, cadaab baa u sugnaaday oo duuna daalika, kaa ka hooseeya, walaakina akarahum, ha ahaadaane badankoogu, laa yaclamuun, waxba ma garanayaan. Laa yaclamuun baa laakina khabaru ah. Laa yaclamuun waa jumla ficliya. Inadana liladiina dalamuu baa khabaru ah, waa jaar iyo majruur. Ina aljunuuda, askartu, xowlalxisni, dhufayska hareertiisa ayay ahaadeen. Khabarku waa xowla, waana daraf. Ina alcaalima, caalimku, faa'izun, wuu liibaanayaa, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba. Khabarku waa faa'izun, waana mufrad. Atadriib araabic, layliska afraad. Bayin, waxaad caddaysaa, calaamata icraab ismi wa khabari inna, ismiga iyo khabarka ina calaamatulicraabkooga, iyo wa akhawaatiha, kuwa lamidka ah, fiima yaati, warka soo socda dhexdiisa. Ina alxayaa'a, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka ahaaday. Alxayaa'a waa ismigii oo calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Min aliimaani jaariya majruurku waa khabarkiiyo waa fii maxali rafcin. Lacala alghaa'iba, ka maqan, yacuudu, inuu soo noqdo ayuu mudan yahay. Alghaa'iba waa ismigii oo calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Yacuudu waa khabarkiiyo waa jumla oo waa fii maxali nasbin. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ina almaniyata xawdun anta takrahuhu wa anta camaa qaliilin fiihi mungamisuun. Ina almaniyata, geeridu, xawdun, waa dar, anta adigu, takrahuhu, adnacaysid. Geeridu waa dar adigu adnacaysid. Wa anta adigu camaa qaliilin, in yar kadib, fiihi, geerida darkeega, munqamisun, waad dhumban doontaayo waad isku duuri doontaa. Almaniyata waa ismigii, calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Xawdunna waa khabarkii, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Layta lii, miyuu ii sugnaada, qindaar tareen idil oo min adahabi, dahaba. Jaar iyo majruurka lii waa fii maxali rafcin oo waa khabarkii leyta. Qindaaranna waa ismigii oo calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Calimtu, waxaan ogaaday, anna abii, aabbahay, xaadirun, inuu xaadir yahay. Abi oo ya-da wixii ka horeeyey waa ismigii oo calaamatu nasbuhu waa fatxa muqadara. Xaadiruna waa khabarkii oo calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Anta baciidun canii, anta adigu, baciidun canii, waad iga fog tahay. Laakinaka, ha adahaatida, tasmacu, waad maqashaa, kalaamii, hadalkayga. Adoo iga fog baad haddana i maqlaysaa. Laakinaka, kaafka dambe, kaafka ugu dambeeya ayaa ismigii oo fii maxali nasbina. Tasmacu kalaamii jumladaasaa khabarkii oo fii maxali rafcina. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Bayin, waxaad caddaysaa, limaada kusirad, sababta loo kasriyey, hamzatu ina, hamsaha ina, fii maa yeli, warka soo socda. Sababta hamsahan loo kasriyey baa la sheegayaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: kalaa ina kitaaba alfujaar.
Dembiilayaasha kitaabkoogu la fii sijiin, meesha sijiin la yidhaahda ee naarta ah ayuu ku jiraa. Sababta ina loo kasriyey hamsaheegu waa liwuquucihaa bacda kalaa. Qaala tacaala: ina asxaaba aljanna, jannada kuwa laazimaya, alyowma maanta, fii shughulin mashquul iyagoo ku dhex sugan bay faakihuun iska raaxaysanayaan. Ina waxaa hamsaheyga loo kasriyey waa liwuquucihaa fi ibtidaa'i alkalaam, hadalka bilowgiisii bay dhacday. Qaala tacaala: ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi waa Ilaahay xisbigiisii. Alaa ina xisba allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum lmuflixuun, iyaga unbaa guulaysanaya. Ina xisb allah, ereyga ina hamsaha waxaa loo kasriyey liwuquucihaa bacda alaa, alaa bay daba dhacday. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: bal badaa lahum, waxa u muuqday, maa midbaa u muuqday, kaanuu ay ahaayeen, yukhfuuna kuwa qariyo, min qablu horay. Walow rudduu, haddii la celin lahaana, lacaaduu, waxay ku soo noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey. Wa inahum hadda iyagu lakaadibuun, beenaalayaal weeyi. Ereyga wainahum ihi hamsaha waxaa loo kasriyey oo wainahum loo yidhi waa liwuquucihaa fii sadri jumla xaaliya, jumlo xaaliya abay bilowgeegii dhacday. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wainii laarju an anaala bishatmihim min Allaahi ajran mithla ajri lmuraabiti. Wainii anigu la arju, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an anaala, inaan helo ayaan rajaynayaa, bishatmihim, cayda aan nimankan caayayo inaan ku helo, min Allaahi, xagga Alla aan kaga helo, ajran, ajri oo mila ajri lmuraabiti, ninka muraabidka ee furinta hore ku xidhan ajrigiisa oo kale Ilahay inuu caydan igu siiyaan rajaynayaa buu yidhi. Maxalushaahidkeenu wainii la arjuu an anaala bishatmihim min Allaahi ajran mila ajri lmuraabiti. Wainii marka la eego waxaa loo kasriyey waa fii sadri, waxay dhacday fi ibtidaai lkalaam bay dhacday. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wainii la arjuu khayra ma naala naa'iluun wamaa ana min mulki lciraaqi biaayisiin. Wainii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, khayra maa, kii ka ugu khayrka badan, naala uu helo, naa'ilun, mid wax helo oo wax qaataa. Wamaa ana anigu ma ihi biaayisin, mid ka quusanaya, min mulki Alciraaq, Ciraaq boqortooyadeedana marnaba kama quusanayo. Boqortooyadaa Ciraaqna ha ka yaabin buu yidhi inaan ka quusto. Wa inii waa bidaayat lkalaam ayuu dhacday. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Limaada wajaba, muxuu u waajibay, fatxu hamzati inna, inna hamsaheega in la fadxiyo, fii maa ya'tii? Fadxihii inna hamsaheega in la fadxiyo ayaa la rabaa halkana in laynoo sheego sababta uu waajib u noqday. Qaala Naabiqatu Ljacdiyu, Naabiqatu Ljacdi nin la odhan jiray ayaa yidhi: fatan kamulad akhlaaquhu gayra annahu jawaadun famaa yubqii min almaali baaqiyaan. Fatan waa wiil kamulad ay dhammaystirantay akhlaaquhu, akhlaaqdiisu, hayra annahu, laakiin isagu jawaadun waa deeqsi oo famaa yubqi ma reebo min almaali, maalka, baaqiyan, shay soo hadha, maalka shilin soo hadha kama reebayo. Hayra annahu, maxaa annahudaa loo fadxiyey? Waxaa loo fadxiyey waa liwuquucihaa fii mawdici mudaaf ilayhi, mudaafun ilayhi meeshii ayay dhacday. Hayradanaa mudaafa, intan ka dambayso dhan baa mudaafun ilayhiya. Wa qaala aydan, waxaa kaluu yidhi, waa isla isagii uun: fatan taama fiihi maa yasuru sadiiqahu calaa ana fiihi maa yasuu lacaadiya. Fatan waa inan ama wiil tama uu dhammaystirmay fiihi dhexdiisa maa yasuru mid ka farxiyo sadiiqahu saaxiibkii, calaa anna fiihi laakiin waxaa ku dhex sugan maa yasuu'u wax ka nixiya alacaadiya, cadowyada wax ka nixiya ayaa ku dhex jira. Calaa anna, anna maxaa loo kasri loo fadxiyey hamsaha? Waxay dhacday fii mawdici majruur, calaadanaa wax jiraysa, mawdica majruurka waa la fadxin jiray uun. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiri nambarka saddexaad, tusaale kuma jiro, kolka nambarka saddexaad waan iska qornay uun, halkan halkiisii lagu qori lahaaba maaha. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiri, waan akhriyayno, anna iyo ina toona kuma jiraan. Layta alkawaakiba tadnu lii faandimaha Cuquuda madxin famaa ardaa lakum kelimii. Leyta alkawaakiba, alla xidiguhu, tadnuu lii miyay ii soo dhowaadaan, fa andimahaa xidigaha waxaan ku tixi lahaa cuquuda madxin jawhar ammaan ah. Famaa ardaa lakum raalli idinkama ihi kelimii kelmadahayge, kelmado aan idinkula hadlo raalli kama ihi. Waxaan jecelahay markaan idinla hadlayo inaan xidigaha idiin taxo, kelmado xidig xidig ka samaysan inaan idinkula hadlo ayaan jecelahay. Xidigu hadday ii soo dhowaan lahaayeen intaan qabsadun baan mid kasta kelmadan ku hadlaya ka dhigan lahaa buu yidhi. Kuma jiro anna la fadxinaya oo la fadxiyeyba kuma jirto beydka. Tucjibunii waxaa iga yaabiyey sifaatuka tilmaamahaaga, hayra annaka adigu muhmilun baa tahay mid wax dayaca. Anna maxaa loo fadxiyey? Waa mudaafun ilayhi bay dhacday. Culima waxaa la ogaaday ana alkhabara khabarkii hayru saxiixin inuuna sax ahayn. Maxaa annadaa loo fadxiyey? Waxaa loo fadxiyey mufrad mafcuulun bihiyo meeshii ayay dhacday. Atadriibu saabic, layliska toddobaad. Adkhil ina, ina ku dar cala aljumali taaliya, jumlooyinkan soo socda. Wagayir waxaana doorisaa maa yaxtaaju ka u baahan ilaa takhyiirin in la dooriyo. Halkan ina kuma jirte, inaad ina ku dartaa laynaga raba oo xarakooyinkii waxa isbedelayana aan la soconno. Haadalkitaabu kitaabkani mufiidun faa'iide ayuu leeyahay. Maxaan odhanaya haddaan ina ku daro? Alkitaabudaa waan kor dhigayaa, meel kale isma bedelayso, haadaadana taqdiirta laga nasbinaya. Ina haada alkitaaba mufiidun. Ahlulbaaili dadka ahlulbaailkiihi yatakaatafuuna garbaha ayay isqabsadeen oo way iskaashadeen lidamsilxaqi xaqa si ay u tirtiraan wa tashriidi ahlihi dadkiisana ay u kala eryaan. Maxaan odhanayaa? Ahlulbaail ahalkuunbaa godmunbaa kordhigmaya. Ina ahla albaaili yatakaatafuuna lidamsi alxaqi wa tashriidi ahli. Annujuumu xidiguhu laamicatun way wirwidhayaan. Ina unbaad ka horraysiin. Ina anujuuma xidiguhu laamicatun way wirwidhayaan. Anta xaakimun xaakim baa tahay caadilun cadaalad leh. Lidaa sidaa darteed istaxaqta waxaad mudatay ahanaa'a ina lagu ammaano. Antada oo dhan baa isbedelayso, kaaf yar bay noqoni. Innaka baad odhan antadi. Innaka xaakimun adigu xaakim baa tahay caadilun caadila. Lidaa istaxaqta waxaad mudatay ood xaq u leedahay ahanaa'a ammaan. Alrabiicu gugu muqbilun waa mid muqbiloo soo qaabilaya. Ina arabiica, rabiica unbaad kordhigi. Ina arabiica gugii muqbilun waa muqbiloo wiina soo qaabilaya. Alcaynaani labada indhood nuurun waa nuur ancama allaahu bihimaa ilaahay uu inoogu nimceeyey calaynaa inaga dusheenna. Alcaynaani alifka unbaad ya ku bedeli. Ina alcaynayni labada indhood nuurun waa nuur ancama allaahu bihimaa calayna. Atadriibu thaamin layliska sideedaad. Amhilatun mucraba waa tusaalayaal la icraabayo weeye, amhilo mucraba. Ina alxaqa xaqu waadixun wuu iska cad yahay. Ina xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Alxaqa ismu ina mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Waadixun khabaru ina marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Ina aljamala awrku safiinatu saxraa'i waa saxaaraha doonida lagu maro. Ina xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Aljamala ismu ina mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Safiinatu saxraa'i khabaru ina marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Asaxraa'i mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirihi. Inaa laqawmun abad akhlaaqunaa sharafan an nabtadii biladaa man laysa yu'diina. Safiyudiin Ilxilli ayaa gabayga iska lahaa. Wuxuu yidhi: ina anagu laqowmun qoom baanu nahay, abad way diiday akhlaaqunaa akhlaaqdayadu sharafan sharaf darteed ayay u diiday an nabtadi'a inaan ku bilowno biladaa dhib inaan ku bilowno manka laysa aan ahayn yu'diinaa midna dhibaya. Annaga akhlaaqdayada ayaa diiday qofana dhibin inaan dhibno. Ina xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Na damiirun mutasil mabniyun cala sukuun fi maxali nasbin ismu ina. Laqowmun allaamu laamu libtidaa'i mabniyun cala alfatxi. Qowmun khabaru ina marfuucu wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirihi. Abad ficil maadi mabniyun bifatxatin muqadaratin cala alif almaxduufa liltiqaa'i saakinayni wataau xarfun daalun cala taaniisi mabniyun cala sukuun.
Akhlaaquna faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi wahuwa mudaaf. Na damiirun mutasil fi maxali jarin mabniyun cala sukuuni mudaafun ilayhi. Sharafan mafcuulun min ajlihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. An xarfu nasbin wamasdarin mabniyun cala sukuun. Nabtadi'a ficlun mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi walfaacilu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Biladaa albaau xarfu jarin mabniyun cala alkasri. Aladaa ismun majruurun bilbaai wacalaamatu jarihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi. Manaca min duhuuriha atacaduru. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun binabtadi. Man ismun mawsuulun bimacna aladii aw nakiratun mawsuufatun bimacnaa shaksin fii maxali nasbin mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun. Laysa ficlun maadi naasikun tarfacu lisma watansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi wasmuha damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Yu'diina ficlun mudaaricun marfuuc litajarudihi can الnaasibi waljaazimi. Litajarudi laamka waa la kasrinaya. Litajarudihi can الnaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqalu walfaacilu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Na damiirun mutasil fi maxali nasbin mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun. Ina aljawaada farasku sariicun wuu dheereeyaa. Ina xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Aljawaada ismu ina mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Sariicun khabaru ina marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Ina albaaila baailka madmuumun waa mid la caayayo. Ina xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Albaaila ismu ina mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Madmuumun khabaru ina marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Ina alkarama karamka iyo deeqda maxmuudun waa la ammaanaa. Ina xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Alkarama alkiraama baa halkan ku qoran. Alkarama ismu ina mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Maxmuudun khabaru ina marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Lacala albanaati hablaha waxaa la filayaa yafuzna inay guulaystaan. Lacala xarfu tarajin tansibu lisma watarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Albanaati ismu lacala mansuubun wacalaamatu nasbihi kasratun niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Yafuzna ficlu mudaaricun mabniyun cala sukuun litisaalihi binuuni niswa wanuunu damiirun mutasil fi maxali rafcin faacilun mabniyun cala alfatxi waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru lacala. Atadriibu taasic layliska sagaalaad. Acrib waxaad icraabtaa haadihi aljumala jumlooyinka noo icraab. Jumlooyinkani waa kuwo adiga inaad icraabto lagaa rabo. Jumlooyinkan adaa icraabaya. Iclamuu waxaad ogaatiin annanaa annagu muslimuun inaanu nahay ummad islaama, muslimiin baanu nahay, horta sidaa ogaada. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: calaa annii saymtu min alamaani wamaa qasdii min alayaami maalun. Calaa annii anigu waxaan ahay xaqiiqa ahaan saimtu waan ka daalay min alamaani ididiilada, anuu ididiilada waan ka daalay buu yidhi gabayaagu. Wamaa qasdii ujeeddadayda min alayaami maalmaha aan ka leeyahayna maalun hantiba ma aha. Maalmaha ujeeddada aan ka leeyahayna yaan maal la moodin buu yidhi. Innii aniga beytii gurigaygu baciidun wuu fog yahay. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: waman daa aladii yaxluu lahu alcayshu bacdamaa ra'at kullu nafsin ana hada sabiiluhaa. Waman ayuu daakani ahaaday alladii kaasoo yaxluu lahu uu u macaanaanayo alcayshu cayshka iyo noloshu bacdamaa kii kadib ra'ad ay aragtay kullu nafsin naf kastaba ana haadaakani sabiiluhaa jidkeegii inuu yahay. Qof geeriyooday ayuu ka hadlayaayo wuxuu yidhi ayay naftiisu ay jeclaanaysaa nolol oo nolosha ay ka heli intay aragtay geeridu dariiqeegii inay tahay. Waman ayuu daakani ahaaday alladii kaasoo yaxluu lahu uu u macaanaanayo alcayshu noloshu bacdamaa intii kadib ra'ad ay aragtay kullu nafsin naf kastaba ana haadaakani sabiiluhaa jidkeegii inuu yahay. Innaka adiga abuuka aabbahaa kariimun sharaf buu leeyahay. Innahu isagu huwa isagu filfasli galaaska ayuu ku dhex jiraa, galaaska ayuu ku dhex jiraa. Faslun fii takhfiifi xuruufi nawaasikhi. Fasalkani waa fasal iska kooban. Wuxuu ka warbixinayaa culimo nawaasikhdii hadda aan soo maraynay oo la takhfiifinayo. Lix xaraf baynu soo dhigannay oo inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakina iyo lacalla iyo leyta. Lixdii xaraf baa shadka laga daynayaa. Haddaba waxaa la ogaaday lixda xaraf ee halkan lagaga lixdiiba lama soo celinayo. Leyta, leyta wax laga takhfiifiyaaba ma leh. Leyta maxaa laga takhfiifin? Leyti may shadan tahay, wax laga takhfiifiyaba ma leh.
Ereyga lacallana carabtu weligeedba say u isticmaalayeen, lacalla weligood mayna takhfiifin, lacallana weligoodba carabi mayna takhfiifin. Yaa soo hadhay markaan leyte iyo lacalla iska dhigno? Afarta soo hadhay baan halkan kaga warramayna, afar xarafun baan kaga warramayna. Inna marka la takhfiifiyo in bay noqon, in. Anna marka la takhfiifiyana an bay noqon. Kaanna marka la takhfiifiyo kaan bay noqon. Laakinna marka la takhfiifiyana laakin bay noqon. Afartaa un baan kaga hadlaynaa xilliga la takhfiifiyo iyo camalkoogu siduu noqonayo. Faslun fii takhfiifi xuruufi nawaasikh. Xuruufda xuruufu nawaasikhda la yidhaa takhfiifintoodii ayaynu halkan ku arkaynaa oon kaga hadlaynaa. Amhilatuhaa waa tusaalayaashoodii. In maradahu xanuunkiisu cudaalun dawo ma leh. In maradahu xanuunkiisu cudaalun waa xanuun bilaa dawo ah, waa cudaal, xanuun bilaa dawo ah wey. Ereygan in ah innabay ahaydoo nuunkii fadxisnaabaa la xadfo, in baa soo hadhay. Maradahu waa ismigii, cudaalunna waa khabarkii, way camal fashay. Waxaa kaloo bannaan innada marka la takhfiifiyo in muhmalo laga dhigaa bannaan, oo maxaa la odhan? Ow in maraduhu xanuunkiisu cudaalun dawo ma leh. In maraduhu cudaalunna waa la odhanaya. In maraduhu cudaalun, maraduhu waa la godayaa. In maraduhu la cudaalun, laan baa markay muhmalada tahay lagu daraa inta badan. In maraduhu la cudaalun, xanuunkiisu dawo male. Maradu waa mubtada, la cudaalunna waa khabarkii, laamkaana waa laam yaroo faariqa la yidhaa weeye. Calimtu waxaan ogaaday an laysa inuuna u sugnayn limuqasirin qofka muqasirka ee gaabiye falaaxun wax liibaanihi. Halkani waa annadii oo la takfiifiyey oo an la yidhi. Calimtu an laysa limuqasirin falaaxun. Haddaba antu iyadu way camal fashaa, laakiin ismigeegu damiiru shani weeye. Calimtu waxaan ogaaday an ay anhu, damiiru shani la xadfayo welibana, anhu shanigu inuu yahay laysa limuqasirin gaabiyaha uma aha falaaxun wax liibaanihi. Antaasi waa annadii oo iyadu waa caamila uun. Innadu iyadu laba weji baa bannaanaa: in la ihmaaliyo oo marka la ihmaaliyo khabarka laam lagu darayaa, ow in maraduhu la cudaalun, waa inagii la cudaalun soo nidhi, iyo in caamilo laga dhigo oo caamilo laga dhigo si in maradahu, in maradahu waa inagii daadka fadxinay, in maradahu, iyo in daadka la godo dee tusaalaha sida owda dabadeed in maraduhu. Innadu inay caamilo noqoto, inay muhmalo noqoto, labadaba waan banaynay, laakiin anta waa caamilo uun. Balaqanii waxa i soo gaadhay an lam yuqbad inaan la qaban cala lisi tuuggii. Waxaan maqlay tuuggii lama qaban. An lam yuqbad antaasi waa annadii oo la takfiifiyey, ismigu waa damiiru shani la xadfay oo annahu ah. Lam yuqbad cala lisi jumladanina waa khabarkii. Kaan qad alaca alqamaru, kaan waxaba la moodaa qad alaca alqamaru dayixii inuu soo baxay. Kaanhu shanigu waxa weeye qad alaca alqamaru. Kaanta iyadana waa la takhfiifinayaa, ismigeeg waana caamilo, ismigeegiina waa damiir maqan. Qad alaca alqamaruna waa khabarkii. Kaan lam yuhmil inuuna dayicin baa la moodaa waajibahu waajibkiisa axadun qofna, qofna inuuna waajibkiisii dayicin baaba la moodaa. Kaantani waa kaanadii oo la takhfiifiyey, ismigii waa damiir la xadfay. Lam yuhmil waajibahu axadunna waxay noqotay maxay? Lam yuhmil waajibahu axadunna waa khabarkii. Ashamsu cadceedu aalicatun way soo baxaysaa, laakiin ilmataru roobka ayaa naazilun xoogu da'aya. Laakintii oo la takhfiifiyey weeye. Haddii laakinta la takhfiifiyo iyada ihmaal baa waajiba, caamilo ma noqoto, caamilo marnaba noqon maysa haddii laakinada la ihmaaliyo oo laakin la yidhaah. Xarfulcadaf bayba iska noqotaa mararka qaar. Alkitaabu kitaabku sagiirun wuu yar yahay, laakiin nafcuhu nafcigiisa ayaa cadiimun aad u ballaadhan oo u weyn. Kitaabku wuu yar yahay, laakiin nafcigiisa ayaa ballaadhan oo nafcigiisa ayaa aad u weyn. Laakiin nafcuhu cadiimun. Takhfiifu inna, inna ayaa la takhfiifinaya. Inna ayaynu halkan ku takhfiifini. Waa sharxii baynu gallay sidii xuruufta loo takhfiifinayay. Afar xaraf oo afartaba la takhfiifinayaan halkan ku arkaynaa biidni illaahi tacaala. Afarta xaraf ee la takhfiifinayo, afarta xarafba bal hadda ila eega. Takhfiifu inna, inna oo la takhfiifinayo weeyi. Tukhafafu waa la fudaydin. Inna ereyga inna ayaa la fudaydin. Bixadfi nuuni nuunka xadafkiisa ayaa lagu fudaydin. Bixadfi nuuni nuunka xadafkiisa ayaa lagu fudaydin. Almaftuuxati maftuuxada ah ee la fadxinayo. Fatabqaa waxa baaqi noqon Fatabqaa baaqi bay ku noqon calaa suurati in, in suuradeedii bay ku soo hadhi oo in bay iska noqoni. Waa calaa suurati in, in suuradeedii ku soo hadhi. Inna markii nuunka la xadfo in bay noqon. Fal akharu waxa fara badan fi isticmaalihaa xilliga innada la isticmaalayo iyadoo la fudaydiyey alihmaalu in la ihmaaliyo oo caamilo ayna noqon. Walaa tacmalu camal fali mayso filghaalibi sida haalibka ah camal fali mayso. Fataquulu waxaad odhan markaa in Caliyun Cali qaa'imun wuu taagan yahay. Wayaqilu waxa kaloo yar icmaaluhaa camalsiinteeda xiina idin markaa la camal siiyo. Waa milu qowlihim oo kale, qowlkooga oo kale, in Zaydan Zayd qaa'imun wuu taagan yahay. Fa idaa uhmilad marka la ihmaaliyo lazimad waxay laasimaysaa allaamu laam ayaa laasimi faariqatan iyadoo kala farqinaysa baynahaa iyada iyo wa bayna in annaafiya inta naafiyada ah. Ama alcaamilatu ta caamilada ah falaa talzamuhaa ma laazimayso. Intu markay caamilo tahay laam laguma darayo, laamkuma laazimo, waayo camalkaa lagu kala garanayaa inta inay tahay ina la fudaydiyey iyo inay tahay intii naafiyada ahayd, camalkaa lagu kala garanaya. Laakiin markay muhmalo tahay ayaa la odhan intii naafiyada ahayd ba mise waa inadii la fudaydiyey. Laamkaa marka muhmalada lagu daraya si laamka loogu kala garto. Ama alcaamilatu inta caamilada ah falaa talzamuhaa laamku ma laazimayso, liannahaa inta caamilada ihi laa taltabisu kuma darmanayso binaafiyati ta naafiyada ah, lianna naafiyata naafiyadu laa tansibu ma nasbiso alisma ismiga, walaa tarfacu mana rafciso alkhabara khabarka. Wainamaa taltabisu waxay ku darmani biin annaafiya inta naafiyada ah idaa uhmilad marka la ihmaaliyo, markayna camal samaynayn bay ku darsamaysaa, oo walam yadhar uuna muuqan almaqsuudu biha waxaa looga jeedaa maqsuudkuna uuna muuqan. Labadaa shardi baa loo baahanya marka laam lagu darayo khabarka. In marka inada la muhmalo laga dhiga in loogu dhawaaqo khabarkeegaa laam lagu dari, laba shardi markay meesha jiraan. Kow, markayna caamilo ahayn. Laba, markay maqsuudku una daahir ahayn. Oo laamkan sidiisaba waa faariqo oo inta mukhafafada ah iyo inta naafiyada ah baa lagu kala gartaa. Oo haddaan idhaahdo eeg tusaalaha u horeeya, baleega hadda tusaalaha u horeeya, waxaan idhi in maradahu cudaalun. Intaasi miyayna hadda macaamila mise waa muhmalo? Intaasi waa maxay? In maradahu cudaalun intaasi waa maxay? Macaamila mise waa muhmalo? Waa caamilo. Intaasi waa caamilo. Mar hadday caamilo tahay miyaa la odhanayaa intani waa naafiyo? Oo eeg, in maradahu xanuunkiisu cudaalun dawo male weeyi. Haddii inta aan naafiye ka dhigi lahaa maraduhudaasaa la godi lahaa, waxaa la odhan lahaa in maraduhu xanuunkiisu cudaalun ku dawole ma aha, dawo male ma aha, dawo kule ma aha, oo dawu leeyahay weeyi, dawu leeyahay bay noqon lahayd. Haddana dawu leeyahay maaha, dawo male weeyaan. Intanaa naafiye noqon lahayd. Maraduhu cudaalun hadalku markuu yahay maraduhu cudaalun waa maxay macnihiisu? Cudaal xanuunka bilaa dawada ah. Maraduhu xanuunkiisu cudaalun waa mid khatara, xanuunkiisu waa khatar, bal khatar ka dhig hadda, waa mid bilaa dawo ahay. Maraduhu xanuunkiisu cudaalun waa khatar. In haddaba haddaan naafiye ka dhigo maxay noqon? In maraduhu xanuunkiisu cudaalun khatar ma aha, waa markay naafiye tahay. Markay muhmalada tahayna maxay odhan? In maraduhu xanuunkiisu cudaalun waa khatar. Xanuunkiisu khatar ma aha iyo xanuunkiisu waa khatar, midi waa in naafiye ah, midna waa in mukhafafo ah. Haddaba intu markay caamilada tahay inayna naafiye ahayn waxaa lagu garanayaa camalkan maradahu daadkan la kordhigay baa kuu sheegaysa. Laakiin haddii daadkaa la godo muhmalo inta laga dhigo si loo garto inayna naafiye ahayn, ilaan camalkii lagu kala garanayay ma jiro, maqsuudkuna una daahir ahayn, khabarkaa laam lagu dari. Ow in maraduhu la cudaalun, laamkaasi waxay tilmaamaysaa intani inayna naafiye ahayn ee ay mukhafafadii tahay, oo xilliga muhmaladaa lagu daraa laamka. Taasuu inagala hadlaya. Tukhafafu waa la fudaydin in bixadfi nuuni, nuunka xadafkiisaa lagu fudaydin, nuuntii almaftuuxati la fadxinayey. Fatabqa waxay ku soo hadhi calaa suurati in, in suuradeeday ku soo hadhi. Falakharu sida faraha badani fi isticmaalihaa waa in la isticmaalo alihmaalu. Falakharu waxa faraha badan fi isticmaalihaa isticmaalkeega u faraha badani alihmaalu waa in la ihmaaliyo. Walaa tacmalu camal fali mayso fi lghaalibi sida haalibkaa. Fataquulu waxaad odhan in Caliyun Cali qaa'imun wuu taagan yahay. Wayaqilu waxa yar icmaaluhaa inay camal fasho xiina idin markaa, milu qowlihim hadalkoogoo kaleba weeyi in Zaydan Zayd qaa'imun wuu taagan yahay. Faidaa uhmilad marka la ihmaaliyo maqsuudkuna una daahir ahayn lazimati laamu, laam baa laazimi.
Laamtaasi faa'iidadeeduna waa faariqatan, waxay kala kaxaysaa baynahaa intan mukhafafada ah iyo wa bayna in annaafiya, inta naafiyada ah baa lagu kala gartaa. Ama alcaamilatu, ta caamilada, inta mukhafafada ee caamilada ah, falaa talzamuhaa, ma laazimayso baynu nidhi. Falaa talzamuhaa, ma laazimayso laamtu, liannahaa iyadu laa taltabisu, kuma darsamayso, binaafiyati, naafiyada. Lianna naafiyata, naafiyadu, laa tansibu, ma nasbiso, alisma, ismiga ma nasbiso, walaa tarfacu, mana rafciso, alkhabara, khabarka ma rafciso. Wainamaa taltabisu, waxay ku biiri, biin annaafiya, inta naafiyada ah, idaa uhmilad, marka la ihmaaliyo, oo walam yadhar, una muuqan, almaqsuudu, ujeeddada, bihaa iyada looga jeedaa, nafyi inay tahay iyo nafyi la'aan midna ujeeddadu markayna daahir ahayn. Fain dahara, hadduu muuqdo, almaqsuudu biha, ka loo jeedaa hadduu muuqdo, faqad yustagnaa, waa laga maarmi, cani laami, laamka. Maqsuudku hadduu muuqdo inay naafiye tahay iyo inayna naafiye ahayn haddii la kala garto, laamkii waa laga maarmi. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba wey: Wanaxnu ubaatu daymi min aali malikin, wain malikun kaanat kiraama almacaadini. Wanaxnu anagu ubaatu daymi, dulmiga kuwa diida ayaanu nahay. Annagu horta asal ahaan dad dulmiga ogol ma nihin. Min aali maalikin, ree aalu maalik baan u jeedaaye, reerka yaguba ma ogolaado dulmiga, in la dulmo reer ogol ma aha. Reerka wuu ammaanayaa oo wuxuu ihi: wanaxnu ubaatu daymi min aali maalikin, haddaanu nahay ree Maalik dulmiga ma ogolaano. Wain maalikun, ree Maalik, kaanad waxay ahaatay kiraamalmacaadini, qabaaisha qabiilka ugu sharafta badan. Wain maalikun kaanad kiraamalmacaadini, intaasi ma mukhafafa min athaqiila baan ka dhignaa mise naafiyaan ka dhignaa? Eeg, mukhafafaynu ka dhigi, waayo haddaa naafiye laga dhigo maqsuudkaa diidaya oo gabaygay ka muuqataa. Haddii wain maaliku ree Maalik kaanad ma aha la yidhaha kiraamalmacaadini, reer sharaf leh, wuu caayayaa ninkuna reerkooga wuu ammaanayo, wuxuu lahaa wanaxnu ubaatu daymi min aali maalikin. Kol hadduu reerkooga ammaanayeyba, wain maalikun intaa miyaa naafiye ka dhigi karnaa? Maqsuudkaa iska cad, halkan looga jeeda inuuna nafyi ahayn baa iska cad. Laamkii waa laga maarmay. Haddaba wain maalikun kaanad, wain maalikun lakaanad waxba odhan mayno. Wakhtalafa naxwiyuuna, nuxaaddu way isku khilaafeen, fii haadihi laami, laamtan bay isku khilaafeen. Laamtan yari waa maxay? Maxaynu ku magacawnaa laamtan faariqada ah? Fadahaba Sibaweyhi, wuxuu ku tegey Sibaweyhi, ilaa annahaa laamtani laamulibtidaai, laamu ibtidaa'in, laamulibtidaa inay tahay. Dakhalad, way gashay, lilfarqi, kala saarid bay u gashay, bayna in almukhafafa, inta la fudaydiyey, iyo wa bayna in annaafiya, inta naafiyada ah, labadaasaa lagu kala saaraya. Wadahaba, waxay ku tegeen, bacdu nuxaati, nuxaata qaarkood, ilaa annahaa iyadu laamun ukhraa, laam kale inay tahay. Ujtulibad, waa la soo jiitay, lilfarqi, si loo kala saaro ayaa loo soo kala jiitay, faqad oo qura. Waa laam kaloo laamulibtida aan ahayn, laamulfaariqo faqad un ha la yidhaahday qabaan. Haddaba inta mukhafafada ah afar arrimood baa ku xigi kara baa la yidhaahdaa. Afar arrimood ayaa ku xigi kara. Midi waa kaiiroo aad buu u badan yahay, waana la qiyaasanayaa. Kaiir waana la qiyaasanayaa. Wa isagoo kaiira baa la qiyaasanaya. Waa ficil naasikha oo maadiya. Ficil naasikh oo maadiihi inuu inta ku xigaa waa kaiir jiddan, wa yuqaasu calayha biitifaaqi ahli lcilmi min anuxaad. Nuxaaddu way isku waafaqeen in la qiyaasanayo. Mar kasta ood in mukhafafa ku hadlayso, ficil naasikhi waa inuu ka dambeeya, marka waa la qiyaasani. Midna waa ficil mudaaricoo naasikhihi inuu ku xigo. Ficil mudaarica oo naasikhihi hadduu ku xigo, kaasi akthar buu ahaaye, ka koobaad waa akthar e kaiir buu noqonayaa ficilku mudaaric markuu yahay naasikha, waana la qiyaasanay iyo isagana. Mudaarica waa kaiir, akthar ma aha, ka koobaad baa akthara. Ka saddexaad waa qaliil oo waa ficil maadiya oo naasikh ahayni inuu la xidhiidhsado, waa qaliil, la qiyaasanna maayo siday basriyiintu qabaan. Ka afraad waa aqal oo waa ficil hayru naasikh ah oo mudaaricihi inuu la xidhiidhsado, aqal baa lagu tilmaamaya, aqal lana qiyaasan maayo. Afartaa suuro waa akthar iyo kaiir iyo qaliil iyo aqal. Afartaas labana waa la qiyaasani, labana la qiyaasan maayo. Bal haddaan eegno. Wayelihaa, inta mukhafafada ah waxaa ku xiga, min alafcaali, ficilada xaggooga waxaa kaga xiga, Maa ya'tii kan soo socda ayaa ku xiga. Wayeliihaa waxaa ku xiga, wayeliihaa waxaa ku xiga min alafcaali ficilada waxaa kaga xiga maa yeli kan soo socda. Yeliihaa waxaa la xidhiidhsanaya ficlun maadin, ficil maadiya, naasikhun oo wax nasakhaya, naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi. Qaala wuxuu yidhi: tallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartaye, inkita waxaad sigtay la turdiini inaad i halaagto. Intani ma taqaanaa? Waa mukhafafa min athaqiila. Inkita la turdiini wakaa laamkiina la turdiini. Inkita maadan sigin odhan maysid oo naafiye ka dhigi maysid. La turdiini laamkana faariqoo kuu sheegaya. Inkita waad sigtay la turdiini inaad i halaagto. Waad aragtaa. Haddaba intan ficil naasikhaa la xidhiidhsaday oo maadiya waa kaada, ficilkii kaada. Kaada waa akhawaata, waa inagii soo dhiganay badi. Wahaadaakani kaiirun wuu fara badan yahay jiddan. Kol haddii jiddan la raaciyo waa akar weeyaan, akarka kaan ku tilmaamaynay wey. Ilan kaiir qurihina oo jiddan la raacinina waa kaiir, kaiir jiddanna waa akar baa la yidhahdaa. Wahaadaakani kaiirun waa fara badan yahay jiddan aad. Wayuqaasu calayhi waa la qiyaasanayaa biitifaaqi ahlilcilmi, ahlulcilmigu siday isku waafaqeen oo min anuxaati nuxaadda ah. Ka labaad yelihaa waxaa ku la xidhiidhaya ficlun mudaaricun, ficil mudaaric naasikhun oo naasikha oo wax nasakhaya. Waa ficil mudaaric oo naasikha, wuu fara badan yahay isna. Naxwu qowlihi tacaala oo kaleba wey: wain yakaadu waxay sigayaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay layusliquunaka inay kuugu tuuraan biabsaarihim indhahooga lamaa samicuu markay maqlaan addikra dikriga iyo qur'aanka, wayaquuluuna waxay odhanayaan inahu isagu lamajnuunun waa mid waalan. Wain yakaadu ladiina, ishu inay jirto ayay culimmadu u deliishadaan, waayo isagoo gaal ah baa la leeyahay wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Haddaba wain yakaadu ladiina markaynu eegno, yakaadu waa ficil mudaaricoo naasikha, waa kaadada mudaariceegii, intiibaa ku xigta. Iminka naafiye ka dhigi mayno oo layusliquunaka baad aragtaa, layusliquunaka laamka ku jira ayaa inoo sheegayood aragtaa, waa intii mukhafafada ahayd. Haddaba wayuqaasu waa la qiyaasani calayhi kan aydan sidoo kale. Yelihaa waxaa ku xiga ficlun maadi, ficil maadi oo hayru naasikhin aan naasikh ahayn, naxwu qowli Caatikata binti Zayd bin Camr oo kaleba weeyi. Caatikata bintu Zayd binu Camar oo kale, inantaa gabaygeegii oo kaleba weeyi. Waxay tidhi: shallaat yamiinuka in qatalta lamusliman xallat calayka cuquubatu lmutacamidi. Shallat yamiinuka waa habaar, Ilaahay idankii midigto ha ku engegto bay tidhi. In qatalta waxaad dishay la musliman, muslim ayaa dishay, Ilaahay idankii midigto ha ku engegto, muslim ayaa dishaye. Xallat calayka ha kugu soo degto cuquubatu lmutacamidi, qofka mutacamidkee qof muslima kas u dila cuquubadiisii ha kugu soo degto. Maxalu shaahidkeennu waa in qatalta la musliman. Haddaad disho ha odhanine, in qatalta waxaa dishay la musliman baa dishay dhe, in qatalta la musliman. Kolka haddaba in qatalta la musliman intan ka dhigi mayna naafiyadii oo la musliman laamka ayaa inoo sheegaya, ficilka ku xigaana waa maadi hayru naasikho, waa qatala. Walaa yuqaasu calayhi kan lama qiyaasto cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda kan lama qiyaasanayo oo ku la qiyaasanayo noqon maayo. Yelihaa waxaa ku soo xiga, yelihaa waxaa la xidhiidhsanaya ficlun mudaaricun, ficil mudaaric oo hayru naasikhin aan naasikh ahayn, naxwu qowlihi waa Ilaahay, waa gabayaaga qowlki, qaa'ilka qowlkiisoo kaleba weeyi. Wuxuu yidhi: in yaziinuka hadduu ku qurxinayo la nafsuka, waa naftaada uunbuu kuu qurxiyey. Wain yashiinuka hadduu ku caayayo ku fool xumaynayana lahiya waa naftaaduun. Walaa yuqaasu calayhi kan lama qiyaasto kamaa dahaba ilayhi siday ku tegeen albasriyuun. Afartaa ficil ee midna agarka aan ku sheegnay, midna kaiirka, midna qaliilka, midna aqalka, afartuba waa markay muhmalada tahay, markay muhmalada tahay weeye. Caamilo hayru muhmale ah waajib maahee. Intu hadday caamilo tahay dee ismi baad iskaga xijisiinayo, ilayn markay caamilada ahaan jirtay jumla ismiya bay laazimi jirtaybe, halkii ismigii baad iska keensani. Inna oo la takhfiifiyey baynu aragnay, bal anna aynu aragno. Takhfiifu anna, anna takhfiifinteedii. Idaa khufifad marka la fudaydiyo anna, ereyga anna ah almaftuuxatu ee la fadxinayo, ee hamsiheega la fadxinayo anna la odhanayo, baqiyad waxay ku baaqi noqoni calaa maa kii kaana lahaa u sugnaaday oo min alcamali camalkii ah. Anna marka la takhfiifiyo dhawaaqeegu an buu noqon, caamilun bayna ahaaniyo muhmalo noqon mayso.
Laakiin laa yakuunu ismuhaa, ismigeegu ma noqonayo, ilaa damiiro shani, damiiru shani mooye wax kale. Ismigeegu waa damiiru shani maxduufan, welibana la xadfay. Xadafkaasi inuu shardi yahay iyo in kalena waa mas'ale khilaafiya. Waa milu qowlihim, qowlkooga oo kale: calimtu, waxaan ogaaday, an zaydun, zayd, qaa'imun, inuu taagan yahay. An zaydun qaa'imun. Hadda waa mukhafafa min athaqiila antaasi. Waxaan ognahay markaa ismigii waa damiiru shani maxduufa anhu, zaydun qaa'imunna waa jumladii. Fa an mukhafafatu waxaa laga fudaydiyey min athaqiila, wasmuha, ismigeeguna damiiru shani weeyi, wa huwa maxduufun, waa la xadfay, wa taqdiiru, taqdiirtuna anhu weeyi, wa jumlatu zaydun qaa'imunna waa jumlatun, jumlo, fii mawdici rafcin, meel rafcata la khabaru anna, khabaru an. Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii wujuubi xadfihi, in la xadfaa inay waajib tahay iyo in kale. Fadahaba aljumhuuru, jumhuurtaa ku tegey, ilaa cadami ishtiraadi xadfihi, xadafkiisa shardin la shardiyanayaa inayna jirin. Wa ilayhi kanuna dahaba ku tegey ibnu Maalikin, ina Maalik. Wastadalluu, waxay deliishadeen, bianna damiiro shani, damiiru shanigu, khaarijun, wuxuu ka baxsan yahay, can alqiyaasi, qiyaaskii. Falaa yuxmalu calayhi, laguma xambaaro, alkalaamu, kalaamka, maa wujida lahu, inta loo helayo, wejhun aakharu, wej kale. Wadahaba bnu Xaajibin, wuxuu tegey ina Xaajib, wuxuu ku tegey ilaa wujuub ishtiraadi xadfihi, ilaa wujuub ishtiraadi xadfihi, xadafkiisa shardinta la shardiyayaa waajib inay tahay, kaa ayuu ku tegey. Wa khabaruhaa, khabarkeegiina, laa yakuunu, ma noqdo, ilaa jumlatan, jumlo mooye wax kale. Khabarkeeguna jumlo mooye wax kale ma noqdo. Fain kaanad, hadday tahay, aljumlatu, jumladu, ismiyatan, ismiye hadday tahay, jumlo ismiye ah, haddii anta khabarkeegu jumla ismiya hadduu noqdo, lam yaxtaj, uma baahna, ilaa faasilin, faasil uma baahna. Fataquulu, waxaad odhani: samictu, waxaan maqlay, an caliyun, Cali, saa'imun, inuu sooman yahay. An caliyun saa'imun, anta iyo caliyun saa'imun jumladan khabarkii toos bay iskugu xigayaan, faasil uma baahna, min hayri faasilin oo bayna an iyo wa khabarihaa, khabarkeega kala fasliya. Ilaa idaa qusida, marka loo qasto, annafyu, nafyi marka loo qasto mooye. Oo jumlada ismiyada haddii nafyi looga qasdo, fa yufsalu, waxaa lagu kala saari, baynahumaa, dhexdooda, bixarfi nafyi, xarafka naafiga ah lagu kala saari. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba wey: wa an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fahal antum, ma tihiin idinku, muslimuun, kuwa muslimiina ma tihiin? Antani waa mukhafafa min athaqiila, ismigii waa damiiru shani anhu ah, khabarkiina waa laa ilaaha ilaa huwa. Jumlada ismiyada markii nafyi looga qasday, anta iyo ilaahada dee waxaa lagu kala saarayaa laadan, oo kolkaa nafyiga lagu kala saari. Fain kaana, hadduu yahay, khabaruhaa, anta khabarkeegu, jumla ficliya, jumlo ficliye ah hadduu noqdo, ilan jumlo ismiye ah markuu yahay lama kala saarayaynu nidhiye. Fain kaana, hadduu yahay, khabaruhaa, khabarkeegu, jumla ficliya, jumlo ficliye ah hadduu yahay, falaa yakhluu, kama madhna, imaa an yakuuna alficlu, ficilku inuu yahay, mutasarifan, mutasarif inuu yahay, ow hayra mutasarifin, ama mutasarif hayrkii inuu yahay. Fain kaana, hadduu yahay, hayra mutasarifin, mutasarif hayrkii hadduu yahay, lam yu'ta, lala iman maayo, bifaasilin, wax faasila. Ficilku jaamid hadduu yahay, anta iyo ficilka khabarka, jumlada ficliyadae khabarka noqonaysaa toos bay iskugu xigi jaamid markuu yahay. Waa lam yu'ta bifaasilin, naxwu qowlihi tacaala oo kaleba wey: wa an laysa, inuuna u ahaan weeyi shanigu, lilinsaani, insaanka, ilaa maa sacaa, wuxuu qabsado mooye wax kale. Antani waa mukhafafa min athaqiila, ismigeegu waa damiiru shani hu ah, khabarkii waa laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Jumladan khabarkii ficilka laga bilaabay baa jaamida, faasil uma baahna haddaba. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Wain kaana, hadduu yahay, mutasarifan, mutasarif, falaa yakhluu, kama madhna, ima an yakuuna, inuu yahay, ducaaan, duco allabari, ow laa, iyo inuuna ahayn duco allabariya. Fain kaana, hadduu yahay ficilka mutasarifkii, ducaaan, duco hadduu yahay, ficilku isagoo mutasarifa buu duco noqday, lam yufsal, la kala faslin maayo, anta iyo ficilka ducada ah. Ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: waalkhaamisata an ghadiba allaahu calayha in kaana min asaadiqiin. Waalkhaamisata an ghadiba allaahu calayha in kaana min asaadiqiin. Ana khadaballaahi baa inoo qoran oon akhriyaynay, soo maaha? Qiradaa qiro kale ayaynu u jeednaa oo annada an la odhanayo mukhafafo laga dhigayo, khadabadii masderka ahaydna khadibo ficilo ficilaa laga dhigayo, way jirtaa qiradaasi. Waalkhaamisata, marka shanaadna wuxuu odhan, an khadiba allaahu, Allaha u cadhoodo, calayhaa, iyada dusheeda, in kaana, hadduu yahay, min asaadiqiin. Iyadaa odhanaysa. Walkhaamisata, marka shanaad waxay odhan, an khadiba allaahu, Ilaahay ha u cadhoodo, calayhaa, iyada dusheeda ha u cadhoodo, in kaana, hadduu ninkani yahay, min asaadiqiin, run sheege hadduu yahay. Waa licaankii.
Markay ninku markuu xaaskiisa ka shikiyo, ama dee shikiyo maahe wax la hubo markuu arko, dee dariiq licaan la yidhaah ayay ku kala tagaan oo diintu ay jidaysay, oo dariiqii licaanku waa kan. Gabadhana xad baa ku waajibi markaa haddii iyaduna ay kolkaa talaac ay sidan odhan weydo, dariiqan Ilaahay sheegay ay mari weydo. Waalkhaamisata an ghadiba allaahu. Allaahu waa faacil, ghadibana waa ficil maadi, antuna waa mukhafafa min athaqiila, ismigeegii waa damiiru shani la xadfay. Ghadiba allaahu jumladanaa khabar ah. Haddaba jumladan khabarka ah ficilku waxa weeye ficil mutasarifa oo laakiin ducaa'iye ah, waa duco. An ghadiba allaahu fii qiraa'ati man qara'a, cidda akhriday qiradeeda, qadiba bisiiqati lmaadi, siiqa maadiya. Wain kaana hadduu yahay mutasarifan ficilku mutasarif hayra ducaa'in, duca hayrkeed ah. Faqaala qowmun, qoom baa yidhi, yajibu waxa waajibaya alfaslu in la kala saaro baynahumaa dhexdooda in la kala saaro, ilaa qaliilan in yar mooyaane. Waa la kala saari, waa waajib bay yidhaahdeen, in yar mooyaane. Wa qaala jamaacatun ukhraa, jamaaco kale waxay yidhaahdeen waajib maahoo yajibu la odhan maaye, waa yajuusulfaslu, fasalkiibaa bannaan, wa tarkuhu, tarkiguna wuu bannaan yahay, wal axsanu, sida wanaagsanina, alfaslu waa kala saaridda. Axsanku waa in la kala saaro oo fasli la isticmaalo. Haddaba maxaa lagu kala saaraa? Afar baa mid ahaan lagu kala saaraa. Aqsaamulfaasili, faasilka qaybihiisii. Yakuunu wuxuu noqonayaa alfaasilu ka wax kala saarayaa waaxidan mid min arbacati ashyaa, afar shay ka ahaaday. Wahiya taasina kownulfaasili waa faasilka oo noqda qad, ereyga qad ah, faasilku inuu qad yahay. Ka qowlihi tacaala oo kaleba weeye: wanaclamu, waxaan ognahay, an qad sadaqtana, inaad run noo sheegtay, wanakuuna calayha, aanu ahaanayno min ashaahidiin, wanaclama, si aan u ogaano, an qad sadaqtana, inaad run noo sheegtay. Antani waa mukhafafa min athaqiila, ismigeegii waa maxduuf, khabarkii waa qad sadaqtanaadan. Maadaama ficliye ay tahay, ficilku mutasarif uu yahay, hayru duca uu yahay, waa in la kala fasliyaa anta iyo ficilka. Maxaa lagu kala fasliyey? Qad. Ragga qaar baa qaba waa waajib, ragga qaarkoodna waa axsan bay leeyihin, waa jaa'is oo waa axsan ay qabaan. Qad waa ka koobaad ee lagu kala faslinayo. Kownuhu faasilka ahaantiisa ka labaad aydan xarfa tanfiisin, xarfu tanfiis uu yahay. Wa huwa xarfu tanfiisku asiinu waa siin, wa sawfa iyo sawfa, siin iyo sawfa lagu kala faslin. Fa mithaalu siini, siinkoo wax lagu kala faslinayaa, qowluhu tacaala, waa Ilaahay qowlkii: calima, wuxuu ogaaday, an sayakuunu, inuu noqonayo, minkum, idinka xaggiina, mardaa, kuwa bukaa inay jirayaan. Calima an sayakuunu, antani waa mukhafafa min athaqiila. Mukhafafa min athaqiila mar hadday tahay, ismigeegii waa la xadfay oo anhu bay ahayd, khabarkeegiina waa sayakuunu minkum mardaa, waa jumlo ficliye abaa ku xigta. Ficilku waa mutasarife, jaamid ma aha. Ficilku waa hayru duco ee duco alla barya ma aha. In la kala fasliyo weeyi an iyo yakuunuda. Maxaa lagu kala faslinayaa? Siin. An sayakuunu, an yakuunu baa la odhan lahaa sooma? An sayakuunu, siinkaasi waa faasilkii. Ragga qaarkood waajib bay ka dhigeen in qad wax lagu kala fasliyo ama siin ama labada soo socda, ragga qaarkoodna axsan bay ka dhigeen. Saddex, kownulfaasili, faasilka ahaantiisa weeyi, bayna an iyo walficli kala faslinaya xarfa nafyin, xarfu nafyi baa lagu kala faslin, noocuu dooniba nafyigu ha noqdo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: afalaa yarawna, miyayna ogeyn, anlaa yarjicu, inuuna soo celinayn, ilayhim, iyaga, qowlan, uuna qowl hadal u soo celinayn. Anlaa yarjicuda ma haysin? Anlaa yarjicu waa an iyo laa. Anlaa yarjicuda muna laamku shadnayn. Alla waa an iyo laa, antaasi waa mukhafafa min athaqiila. Haddaba nuunkiibaa laam laada lagu idqaamay laamkeegii. Anlaa yarjicu, antaasi waa mukhafafa min athaqiila, ismigeegu waa damiiru shani la xadfay, khabarkeegiina waa yarjicu ilayhim qowlan, jumladan ficliyada ah. Maxaa lagu kala fasliyey an iyo yarjicudii? Xarfu nafyi laa ayaa lagu kala fasliyey. Ka u dambeeya kownulfasli waa fasalka oo ahaada bilow, low mid ku sugnaaday. Fasalkii low buu ku sugnaanayaa. Waqalla waxa yar man dakara, cidda sheegay, kownaha ahaanteeda faasilatan, faasila ay noqoto, min anaxwiyin, isagoo nuxaad ah. Nuxaad badani lowdaa way ka tegeen inay faasil tahay. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati, dariiqada saxda ah hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waaban waraabin lahayn, maaan biyo, qadaqan, dhibicyo waaweyn. Wa an low istaqaamuu markaan eegno lowda laamkeega waxa loo shaday waa an baa ka horaysa, an iyo low weeyi, nuunkiibaa laamka lagu idqaamay. Wa an low istaqaamuu, haddaba antaasi waa mukhafafa min athaqiila oo damiirkeegii waa hu maqan, ismigiibaa damiiru shani maqana, khabarkiina waa istaqaamu, jumladan ficliyada ah. An iyo istaqaamu waxaa lagu kala fasliyey low. Faasilku afartaa ayuu inoo noqonayaa lagu kala faslinaya.
Jumlada ismiyada ana faasilku maba waajibo, ficilka jaamidka ana faasilku maba yimaado, ficilka ducada ana faasilku ma yimaado. Saddexdaa jeer faasilku ma yimaado. Jumlada ismiyada haddii nafyi looga qastayana xarfu nafyi baa lagu kala fasliya. Afar jeerna xagga horaan ku soo marnay. Ismiyada si guud faasil ma yimaad, haddii nafyi looga qastana xarfu nafyi baa lagu kala fasliya. Waa laba. Waxaynu ogeyn ficil jaamidana fasli ma yimaad, sida wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Ducaa'iyadana fasal ma yimaad, sida walkhaamisata an qadiba allaahu oo kale. Afartan fasal iyo afartii hore sideed. Khabarka an markay mukhafafo tahay sideed xukun ayuu qaadanayaa. Markaa sideeddaa xukun baa ardayga looga baahan yahay inuu ogaado. Takfiifu kaanna, kaanna oo la takfiifinayo ayaan haddana culima doonaynaa. Kaanna oo la takfiifinayo, ereyga kaanna marka la takfiifinayo talow maxaa isagana aynu ka yeeli? Waa kaanna, kaan baynu ugu dhawaaqi. Yajuusu waxa bannaan takfiifu kaanna, kaanna takfiifinteeda ayaa bannaan. Bixadfi nuuniha, nuunteedii baa la xadfi, almaftuuxi la fadxinayey. Faidaa khufifad, marka la takfiifiyo kaanna, nuwiya waa la niyooni ismuhaa ismigeega, ismigeegu maxduuf buu noqon. Wa ukhbira canhaa, waxaa khabar looga dhigi bijumlatin jumle ismiyatin ismiyaa aw jumlatin ama jumle ficliyatin ficliyaa musadaratin oo laga bilaabay bilam. Jumladu hadday ficliye tahay lam baa lagu bilaabay. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kale, kaan lam taqna, kaanhu shaniga waxaa la moodaa lam taqna inayna ku oolin bilamsi shalay. Kadalika sidaasoo kale aanu nufasilu aayaat, aayaadka u tafsiilinayo oon u kala cadcadayn, liqowmin qoom baanu u tafsiilinaya yatafakaruun fikiraya. Ow amase musadaratin waxaa lagu bilaabi jumlada ficliyada abiqad, ama jumlada ficliyada aqad baa laga bilaabi. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye. Wuxuu idhi shaacirku: azifaat taraaxulu gayra ana rikaabana lama tazul birixaali. Alxamdu lilah. Azifa ama afida, azifa waxaa dhowaaday, ataraxulu rarashadii ayaa dhowaatay la guurayey. Hayra ana rikaabana ha ahaatee gaadiidka yagii lamaa tazul weli kama zuulin birixaalina halkay alaabtu noo taalay. Wakaan qadin, wakaan qad tazuul inay ka zuulayso ayaa laakiin dhowaatay. Wakaan qad tazuul, kaantani waa tii mukhafafada ahayd, ismigeegu waa damiirka maqan, jumladii khabarka ahayd waa la xadfay, laakiin qad baa laga bilaabay. Wakaan qadin, qad baa laga bilaabay. Takfiifu laakina, ereyga laakina ayaynu takfiifini, laakina ayaynu takfiifino. Waxaa la doonayaa ereyga laakina intaynu takfiifinno inaan fudaydino. Yajuusu waxa bannaan takfiifu laakina, laakina takfiifinteedii ayaa bannaan. Fayajibu waxa waajibaya ihmaaluhaa in la ihmaaliyo laakinada, waa la ihmaalinoo laakin baa la odhan. Wa takuunu waxay noqoni xarfan, xaraf bay noqon, min xuruufilcadfi, xuruufta xuruufulcadafka ah, kamaa sayaatii ka soo socda oo kale bayaanu, kamaa sayaatii siduu inoo iman doono, bayaanu daalika kaa caddayntiisu fii baabi xuruufi alcadfi, xuruufulcadafka uu inoogu iman doono in sha allahu tacaala. Iyada hadal badanba ma laho, waa la ihmaaliyeyba, laakina haddii la takfiifiyo waa muhmalo. Amaa lacalla, ereyga lacalla ah, falaa yajuusu ma bannaano fiihaa lacallada dhexdeeda atakfiifu in la fudaydiyo aslan asal ahaan, lacallo lama fudaydin karo. Wa amaa leyte, ereyga leyte ah, falaysa fiihaa dhexdeeda ma aha tadciifun tadciif, tadciif la fudaydiyaa leyte kumaba jiro. Halkaa ayuu fasalkii yaraayee takhfiifka ka warramayeyna ayuu inoogu dhammaaday. Atadriibaad waa laylisyo, laylisyadana la doonaya haddaba inaynu ogaano. Atadriib alawal, layliska koobaad: cayin waxaad noo caddaysaa ama aadna tustaa alcaamila ka caamilka ah ee camal falaya iyo wa hayralcaamili ka aan caamilka ahayn fii maa ya'tii ka soo socda. Maxaa caamila, maxaanse caamil ahayn, noo kala saar oo noo kala sheeg. In ilkadiba beenta mamquutun waa la nacaa, ma caamila mise waa hayru caamil? Waa caamil. Alkadiba sow kala kordhabay. Saranii waxaa iga farxiyey an laysa baynakum dhexdiina inuuna ahayn khilaafun wax khilaafihi, iyadoo caamilun bay ahaan jirtay. Kaa lam tanfacka inayna ku anficin baa la moodaa nasiixatii, aniga nasiixadaydii iyo waanadaydii, waaba caamilo. In haaulaai aljunuudu ciidankani labaasiluun waa geesiyaal, waa hayru caamila. Labaasiluun laamka soo ma arkaysid. Ra'aytu waxaan ogaaday anlaa sadiiqa saaxiib inuuna jirin wafiyun oo ballanta oofiyaa. Anlaa sadiiqa waa caamilo. Ra'aytu waxaan nadara waxa ifay azahru ubixi ayaa wirwidhay, wa kaan lam yakun waxba la moodaa inuuna ahaynba daabilan mid qaadhsan markii hore, waa caamilo. Almadiinatu magaaladu jamiilatu way qurux badan tahay, laakiin shawaaricuhaa wadooyinkeegu dayiqatun waa cidhiidhi, waa muhmalo laakinta. In ilya'su Quusashadu laqaatilun waxbay dishaa. In ilyasu laqaatilun waa muhmalo, laqaatilun laamka maadan arkayn ama alyasuba maadan arkayn. Alyasu. Atadriib thaani, layliska labaad. Adkhil in ku dar almukhafafa mukhafafada cala aljumali taaliya, jumlooyinka soo socda. Wabayin cadde alcaamila minha, ta caamilka iyo hayr alcaamil. Laa sabiila wax jidihi ila salaamati nabadgelyada uma aha min alsinati alcaama, dadweynaha carabkooga lagaga badbaado. Dadweynaha carabkooga si looga badbaado lama helayo. Laysa maaha taxta shamsi cadeedda hoosteeda jadiidun wax cusubi. Rido naasi dadka raalli ahaanshahoogu qaayatun waa qaayo laa tudraku aan la gaadhaynin. Qad irtafaca waxa kor u kacay sicrulqudni, dunta sicirkeegii iyo qiimaheegii. Sayandamu way qoomamoon doonaan addaalimuuna daalimiintu. Lan yadiica ma dayacmayo alcurfu wanaagu bayna Allaahi wannaas, ilaah iyo dadka dhexdooda. Cawaaqibu sabri, cidhibta sabirku maxmuudatun waa la mahadiyaa. Laa tasuudu lumamu, ummaduhu boqorrama noqdaan ilaa bilakhlaaqi, akhlaaqda mooye. Aduu in inoogu wado darbaa lagu yidhi iyo wixii lamidka ahaa. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Adkhil ku dar laakiin ereyga laakiin almukhafafa ee mukhafafada calaa kulli jumlatin, jumlo kastoo min aljumal alaatiya. Wadac qablahaa horteedna dhigmaa yunaasibuhaa wax ku habboon oo min alkalaami kalaama. Washkul xarakee awaakhir alkelimaat, kelmadaha aakhirkooga bacdaha ka dambeeya. Annidaamu nidaamku mudaribun wuu isbaraanbarayaa oo sidaa waxa wey wax tamawuj samaynaya oo sidaa u dhaqdhaqaaqaya. Annidaamu nidaamku mudaribun waa mid isbaraanbaraya weeyi. Alribxu ribxiga iyo macaashku qaliilun wuu yar yahay. Asunaacu dadka sunaacda la yidhahya wax samey, asunaacu asunaac naamkaasi wuu shadnaa, qaliiluuna way yar yihiin. Alascaaru qiimuhu rakhiisatun wuu dhiman yaho, hoos wuu hooseeyaa. Adariiqu jidku wacirun waa cidlo. Annawaafidu daaqaduhu mufataxatun waa la furfuray. Atadriib araabic, layliska afraad. Haati la keen maa yeli waxaan soo socda. Kawin waxaad samaysaa tisca jumalin, sagaal jumlo. Tabtadi'u waxay ka bilaabanaysaa athalaathu luulaa, saddexda hore oo minhaa ka tirsan biin almukhafafa alcaamila, in mukhafafo oo caamila ah bay ka bilaaban. Wathalaathu thaaniya, saddexda labaadna biin almukhafafa, in mukhafafa almuhmala oo muhmala ah bay ka bilaaban. Wathalaathu alakhiira, saddexda ugu dambaysaana bikaan almukhafafa, kaan mukhafafa ah bay ka bilaaban. Sagaalkaa jumla lainooga baahan yahay. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Amhilatun waa laylisyo mucrabatun mucraba ah oo la icraabayo. Ra'aytu waxaan ogaaday an laysa liljaahili, jaahilka inuuna u ahayn ixtiraamun wax xurmaynihiba. Jaahilku ixtiraam iyo xurmayn ma leh. Ra'aytu waa ficlu maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik, wa taau damiirun mutasil fi maxali rafcin faacil mabniyun cala dami. An mukhafafatu min athaqiila wahiya xarfun mabniyun cala sukuun wasmuhaa damiiru sha'ni maxduufun. Laysa ficil maadi ficlu naasikh tarfacu lisma watansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Liljaahili allaamu xarfu jarin mabniyun cala alkasri. Aljaahili ismun majruurun bilaam wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirihi. Aljaaru walmajruur fi maxali nasbin khabaru laysa. Ixtiraamu waa ismu laysa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Wa jumlatu laysa maca ismiha wa khabariha fi maxali rafcin khabaru an almukhafafa. Ashamsu cadceedu daalicatu way soo baxaysaa, laakiin ilmadaru roobka ayaa naazilun da'aya. Ashamsu mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Daalicatun khabarulmubtada'i marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Laakin xarfu istinaafin mabniyun cala sukuun almuqadar manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati takhalus min iltiqaa'i saakinayn. Laakin xarfu istinaafin xarfu istinaa'in, haa, laakin xarfu istinaa'in mabniyun cala sukuun waa istithna, waa sax weeye. Laakin xarfu istithnaa'in mabniyun cala sukuun almuqadar manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati takhalus min iltiqaa'i saakinayn. Almadaru mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Naazilun khabaru lmubtada'i marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Atadriib asaadis, layliska lixaad. Acrib waxaad icraabtaa haadihi aljumlata jumladan. Calimtu waxaan ogaaday anlaa tasuudu lumamu, ummaduhu inayna boqorro noqonayn ilaa bilakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan mooyaane. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waan laysa uma aha lilinsaani insaanka ilaa maa sacaa, wuxuu qabsado mooye wax kaloo insaanka u sugnaaday ma jiro. Insaanku wuxuu qabsado mooye wax kaloo u sugani haba yaraate ee ma jiro. Faslun fi itisaali maa alkaafa biinna wa akhawaatihaa. Fasalkan waxaan kaga warbixinaynaa in inna wa akhawaatuha ay maa ku biirayso oo maabaa lagu daraya. Haddaba marka fasalkan inna iyo akhawaadkooga maa lagu daro, waxaa la odhanayaa inamaa ama kaanamaa ama laakinamaa ama laytamaa ama lacalamaa, maa unbaa lagu daraya. Marka culimo maa aynu ku darno oo aynu nidhaahno maabaa lagu darayaa maalan, talow maxaa isbedelaya? Maadani maxay soo kordhin?
Horta maadan magaceega kaafaa la yidhaahdaa. Laba qodob oo qura ayay samaysaa, laba qodob oo qura ayay samaysaa. Wax weyn oo laysku daaliyaba meesha male, cashir weyn wax laga dhiga ma aha. Waa laba qodob oo quray samaysaa maadani. Waxay samaysaa qodobka koobaad, waxay la dagaalantaa ikhtisaaska ina wa akhawaatuha ay la leeyihiin jumla ismiya. Ina wa akhawaatuha maxay khaas ku ahaan jireen horta? Jumla ismiya ayay khaas ku yihiin. Haddaba ikhtisaaskiibay burisaa, waa tallaabada koobaad. Sirtu halkay ku jirtaana waaba halkaaba, halka laga kama kacaanku waaba halkaaba. Maadani waxay la dagaalamaysaa ina wa akhawaatuha sow jumla ismiya ma geli jirin oo mubtadiya khabara, oo mubtadaha mansuubka mayna dhiganayn, khabarkana marfuuc. Waxay la dagaalantaa ikhtisaaska. Maadana ikhtisaaska la dagaalantaa. Waxay ka dhigtaa xuruuftan mushtarag. Mushtaragoo macnihiisu yahay inamaa marka la yidhaah sidii horey mubtadiya khabar u geli, oo inama almu'minuuna ikhwatun waa mubtadiya khabar. Hadda inamaadaasi waxay gashay. Haddana ficil baa laga yaabaa inay gashay, inamaa yuuxaa, inamaa yuuxaa. Hadda inamaadani yuuxaa ficila bay gashay. Kolkaa maadan kaafadii ihi waxay la dagaalamaysaa xuruuftani ikhtisaaskii ay jumla ismiya ay khaaska ku ahayd. Kadibna mushtarag bay noqon. Kol hadday mushtarag ay marxalatul ishtiraag ba yimaadiinna, camalkii baa meesha ka baxay. Maxaa meesha ka baxay? Camalkii. Kolka inamaadu waa xarfu tawkiid unbay noqoniye, xarfu tawkiid unbay noqoniye, caamile ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi lixdii xaraf inna marka lagu daro inamaa la yidhaah, ama anna marka lagu dare annamaa la yidhaah, ama kaanna marka lagu dare kaannamaa la yidhaah, ama laakina marka lagu dare laakinamaa la yidhaah. Imisaynu haynaa? Afar. Ama lacallo lagu dare lacallamaa la yidhaah. Shantaaba ikhtisaaskii wuu buray oo ficil iyo ismi way u siman yihiin markay maada wataan. Leyta marka lagu dare leytamaa la yidhaah, ikhtisaaskii ma burine, weli jumla ismiya bay khaas ku tahay. Leytamaa haddii la yidhaah, maxay iyadu samaynaysaa? Ikhtisaaskii muu buray jumla ismiya ayla lahayd? May, ma burin. Kol hadduuna ikhtisaaskii burin oo leytamaa ayna ficil geli karaynin oo jumla ismiya uun ay gelayso, leytamaada laba weji baa ku jira iyada. Leytamaadu inay caamilo noqoto iyo inay muhmalo noqoto, labaduba way siman yihiin. Laakiin shanta kale muhmalay noqonayaan, jumle ismiyaa iyo jumle ficiliyiihina way u sinaanayaan. Maadu waxay samaysaa waaba intaa. Cashirkanuun maahee, inad iyo akhawaadkeeganuun maahee, xuruufuljarkay xataa gashaa oo waxay ka saartaa ismigii ay khaaska ku ahaayeen. Ruba maxaad odhan? Bal maa ku dar rubama. Markaa tidha rubadu ismi unbay geli jirtaye, ficil bay ku dari, markaa ikhtisaaskii bay lumisay. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu, yawadu de waa ficil. Ilan maadani ikhtisaaskay la dagaalantaa baynu nidhi asal ahaan af carabiga. Ikhtisaaskay la dagaalamaysaa, camalkana way ishortaagaysaa markaa. Faslun fi itisaali maa la xidhiidhsigeega alkaafati ee kaafada ah ama zaa'idada ah biinna ay la xidhiidhsato iyo wa akhawaatihaa. Inna iyo akhawaadkeed baa maa lagu dari oo inamaa la odhan. Xagga hore lagaga dari maayo, xagga dambaa lagaga dari. Tadkhulu way geli maa kelmadda maa ah alkaafatu ee kaafadihi calaa ina wa akhawaatiha, inna iyo kuwa lamidkaa ayay geli. Fatakufuhaa way u diidi canilcamali, camalkii ayay u diidi, camalka way u diidi. Wa tuziilu waxay baabi'ini ikhtisaasahaa, ikhtisaaska ayay baabi'ini ama ay lumini ikhtisaaskii biljumlati alismiyati, jumlada ismiyada ah ay la lahayd ayay meesha ka saari. Ilaa leyte, kelmadda leyte mooyaane, oo fa yajuusu waxaa bannaan camaluhaa, leytadu inay camal samayso, wa ilqaa'uhaa iyo in la ilqeeyo, labaduba way bannaan yihiin. Alamhila. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, innamaa yuuxaa waxaa la ii waxyooday ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinu inuu yahay ilaahun waaxidun, ilaah qura, ee fahal antum muslimuun, muslimiin ma tihiin. Innamaa yuuxaa, innadu ismi iyo khabar bay qaadan jirtaye, maadan baa kaafaa oo shaqadii u diiday, ikhtisaaskiina way u diido, jumla ficliya waatan iska gashay. Inamaa yuuxaa annamaa ilaahukum, annadu iyaduna ismi iyo khabar bay qaadan jirtaye, maadana kaafaa oo mubtadiya khabar bay ku jirtaa, ilaahukum oo mubtada iyo ilaahun oo khabarkii ah. Qaala tacaala: yujaadiluunaka way kula murmayaan filxaqi, xaqay kugula murmayaan, bacdamaa intii kadib tabayana uu u caddaaday, kaannamaa yusaaquuna in loo wado ayaa la moodaa ila lmowti, geeri in loo wado, wahum iyagoo yanduruuna sidaa u eegayo indhaha ku haya. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti, kaannamaa, kaanna ereyga kaanaa markaynu doonayno xaraf naasikha bay ahaydoo ismi iyo khabar u baahan. Maadaa yar ayaa waashay oo shaqadii u diiday, waxay zuulisay welibana ikhtisaaskiina way zuulisay. Yusaaquun oo ficila lagu daray.
Qaala Imru'ulqaysi wuxuu yidhi, nin Imru'ulqays la odhan jiray: walaakinamaa sacaa limajdin mu'ahalin waqad yudriku lmajda almu'ahala amhaali. Walaakinamaa ascaa, waxaan u cararayaa, limajdin, sharaf ayaan u cararayaa, mu'ahalin, dhaxalgal ah, waqad yudriku, waxa haleela, almajda, sharafta, almu'ahala, dhaxalgarka, amhaali, kuwa anoo kale ah. Laakina waa xaraf naasikha, maadaa aynu arkaynaana waa kaafadii, laakinada ikhtisaaskiiba waa laga tirtiray oo ascaa oo ficil ah, jumla ficliya ayay iska gashay. Qaala Alfarasdaqu wuxuu yidhi, nin Farasdaq la odhan jirayna: acid naadaran yaa cabda Qaysin lacalamaa adaa'at laka naaru lximaara almuqayada. Acid, ku celi, nadaran, daymada, yaa cabda Qaysin, Cabduqaysow, lacalamaa adaa'ad, inay ifiso ayaa laga yaabaa, laka, adi ay kuu ifiso, annaaru, naartu, alximaara, dameerkii, almuqayada, la seeteeyey, dameerkii dabranaa ama shakaallaa aan idhaahdo. Shakaal baa la odhan jiray dameeraha, soo maha? Horta fardaha shakaal la yidhahdaa, ile fardaha dabar lama yidhaha, seetana lama yidhaaye, shakaal baa la yidhaha, soo maha? Fardaha iyo dameeraha ya maxaa la yidhahdaa? Heraar baa la yidhahdaa. Ha, shakaalka waa fardaha un miya? Seetadu waa geela. Seetada iyo dabarku labadaasi waa geela. Waxaasi wuu seetaysan yahay iyo wuu dabran yahay waa geela. Lodana xadhig baa loo isticmaalaa, sucu wuu xidhan yahay baa la yidhaahdaa. Fardahana shakaal baa loo isticmaalaa. Dameeraha dee inaan faraska iska haleeshiino mooye. Heeraar buu Sheekh Maxamed yidhi. Alximaara, dameerka, almuqayada, la heeraaray. Markaa maxalu shaahidkeennu waa lacalama, ereyga lacalama weeye. Lacalama, lacalladu ismiya khabar bay u baahnayd, laakiin maadana kaafa oo shaqadii ka hortaagtay, wax inay zuulisay ikhtisaaskii jumla ismiya ay la lahayd. Kolkaa adaa'ad maxay noqotay? Ficilkaasay iska gelaysaa lacalladu. Qaala wuxuu yidhi annaabiqatu Dubyaani, nin Naabiqatu Dubyaani la odhan jirayna: qaalat alaa laytama hada alxamaamu lanaa ilaa xamaamaatina aw nisfahu faqadii. Qaalad waxay tidhi: alaa hooyay, laytamaa miyuu haada alxamaamu, xamaamkani, lana, annaga noo sugnaado. Laytamaa haada alxamaamu, waxaa la wariyey alxamaamu miimkaa in la godo, hadda se uma godna. Waxa kaloo la wariyey in la kor dhigo, oo sidee la yidhaah? Laytamaa haada alxamaama, in xamaamka la godo iyo in la kor dhigo labadaba waa la wariyey. Qaalad waxay tidhi: alaa hooyay, laytamaa haada alxamaamu, alla xamaamkani, lanaa, annaga miyuu noo ahaado, ilaa xamaamaatina, xamaamyadayadii aanu ku darsanna, ow nisfahu, ama bedhkii uun, faqad, oo keliya. Madaahibulculamaa'i, culimada madaahibtooda, fii jawaazi camaliladawaati, adawaadkani inay camal falayaan, bacda dukhuuli maa intay la xidhiidhsatay gashay kadib, alkaafati, ee kaafadaa, calayhaa, dusheeda. Ida tasalad, markay la xidhiidhsato maadu hayrulmawsuulati, iyadoon mawsuulo ahayn. Hadda mawsuuladu mararka qaar bay la xidhiidhsataayo inamaa innadu ay camal falaysa ad arkaysaa, waa maadaa marka ismi mawsuul laga dhigo. Ida tasalad, markay la xidhiidhsato maa hayrulmawsuulati, aan mawsuulo ahayn, biina iyo wa akhawaatiha, kafataa, waxay u diidi, canilcamali, camalka ayay u diidi, ilaa leyte, leyte mooyaane. Fa inahu isaga yajuusu, waxa bannaan, fiihaa, dhexdeeda, alicmaalu, camalsiin, iyo walihmaalu, ihmaalin. Fataquulu, waxaad odhan: inamaa zaydun qaa'imun, oo zaydun waa mubtade, qaa'imunna waa khabar. Inamaadu aadaatulxasri uunbay noqotay, maadaasaana ishortaagtay. Walaa yajuusu, ma bannaano, nasbu zaydin, zayd in la nasbiyo, inamaa zaydan la yidhaahdo. Wakadalika kaa waxaa lamida anna iyo wakaanna iyo walaakina iyo walacalla ayaa lamida. Wa taquulu, waxaad odhani: laytamaa zaydun qaa'imun, zayd muu taagnaado. Wain shita, haddaad doontana, nasabta zaydan, zayd waa nasbin, oo faqulta, waxaad odhani: laytamaa zaydan qaa'imun, oo laytadu way camal fali. Wahaadaakani madhabu jumhuuri nuxaad, nuxaadda jumhuurtooda madhabkoogii weeyaan. Wa huwa saxiixu, kanaana saxiix ah. Wa ilayhi kan bayna dahaba ku tegeen Siba Weyhi, ninkii la odhan jiray. Wa callaluu, waxay ku cileeyeen, daalika ka bianna haadihi aladawaat, adawaadkan, qad ucmilad, waa la camal siiyey, liikhtisaasihaa, ku khaas noqosho darteed baa loo camal siiyey, biljumlati lismiya, jumle ismiyaa lagu camal ay ku khaas ahayd. Wa dukhuulu maa gelideeda calayhaa, adawaadkan ay gashaana, yuziilu, dukhuulkaasi wuxuu zuulinayaa, haada ikhtisaaskan uu zuulin, khaas noqoshadii buu meesha ka saaray. Wa yuhayi'uhaa, wuxuu u diyaargareeyey, lidukhuuli, gelitaan, cala aljumali, jumlooyinkii ay galaan, alficliyati, ee ficliyada ah.
Dahaba bnu Maalikin, ina Maalik wuxuu ku tegey, wa jamaacatun iyo koox min anaxwiyiina nuxaadda ka tirsan, minhum waxaa ka tirsan Azajaaju, Zajaaj iyo Wabnu Saraaj, ilaa ana maa maada alkaafata ee kaafadiihi ida tasalad markay la xidhiidhsato bi haadihi alxuruufi xuruuftan kafathaa way u diidi can ilcamali camalka, waqad tacmalu inay camal fashana waa la arkaa qaliilan. Gebi ahaan way iska camal fali karaan, in yar ayaa camal fali karaan, sidaasay raggaasi qabaan. Ragga waqad tacmalu qaliilanta qaba waa Maxamed ibnu Maalik baa ka mid ah, saaxibu alalfiya, iyo culimo kale oo nuxaad ah. Waxtarasnaa waxaan iskaga ilaalinay bikayri lmawsuula, maada hayrulmawsuulada abaynu nidhiye, waxaan iskaga ilaalinay min almawsuulati mawsuulada, oo fa inahaa mawsuuladu laa takufuhaa adawaadka uma diidaysa can ilcamali camalka, bal tacmalu way camal falaysaa macahaa mawsuulada maceega. Walmuraadu waxaa loo jeedo min almawsuulati looga jeedaana allatii waata bimacna ladii ah, naxu qowlika oo kaleba weeyi: inamaa ka cindaka agtaadiihi xasanun wuu wanaagsan yahay. Inamaa cindaka xasanun, inadu waa xaraf naasikha, maadani waa fii maxalli nasbin oo ismu ina weeyi. Eeg, cindakadu waa khabar soo qadimay, xasanun waa mubtade ta'akhuray. Jumladaasaa khabar cindakadu waa darafoo wuxuu ku tacalluqayaa siladii maada, maada siladeedii wey, xasanuna waa khabarkii. Ey ina ladii ka cindaka agtaada ahaaday xasanun waa xasan, xasankani waa khabarkii ina. Waxtaraznaa aydan waxaan iskaga ilaalinay bikayri lmawsuula min alatii tahiya iyada muqadaratun lagu qadarayo bilmasderi masderka, waa naxwu qowlika oo kale: inamaa facalta ka aad samaysay xasanun wuu wanaagsan yahay. Inamaa facalta ficilkaagu xasanun wuu wanaagsan yahay. Waa ina ficlaka ficilkaagu xasanun waa caamila markaa maadaas xarfiyada iyo hadday la xidhiidhsatana. Atadriibaat waa laylisyo. Layliskan waxaynu kaga warbixinaynaa culimo inaan ku kala doordooranno inamaada, inaynu eegno sida loogu darayo innada, siday u camal falaysa, siduu ikhtisaasku u baaba'ayo. Atadriib alawal, layliska koobaad: adkhil ku dar maa alkaafa maada kaafada cala aljumali taaliya jumlooyinkan soo socda, wagayir bedel maa yalzamuka uu waajibka yahay oo min takhyiirin takhyiira. Ina tuqaa alla ka baqa walwaraca iyo xalaal miiradku khayru zaadin waa zaadka ugu wanaagsane lilmumini muminku uu qaato. Maxaynu nidhaahnaa? Ina tuqaa walwaraca khayru zaadin lilmu'min. Eeg, inama tuqa xaraka ka muuqan mayse, waraca unbaad godi. Inama tuqaa walwaracu khayru zaadin lilmu'mini. Ina almalakayni labada malag yaktubaani waxay qoraan alacmaala camalka. Inamaa ku dar malakaynidana alif baad u bedeli lin mubtada iska noqonaya. Maxaan odhanayaa? Inamaa almalakaani labada malag yaktubaani waxay qoraan alacmaala camalka. Ina almurshidiina murshidiintu daacuuna waxay inoogu baaqayaan ila alxaqi xaqa fii kulli xiinin xilli kaste. Inamaa dheh murshidiin jamac mudakaru saalim oo mubtadaa ka dhig, marfuuc dee wow ku bedelo. Inama almurshiduuna daacuuna ila alxaqi fii kulli xiin. Ina akhaaka walaalkaa casiizun cizi buu leeyahay, wa abuuka aabbahaana duu cilmin cilmi buu u saaxiib yahay. Waxaad samaysaa Maxamed cilmiyoo qura u daaya xabaddaa. Nambarka afraad: ina akhaaka casiizun. Haye, inamaa akhuuka, jazaaka Allah khayr. Waaba intaa un akhaakadii in ilan alif baa lagu nasbin jiray asmaaulkhamse wow in lagu rafciyo. Inamaa akhuuka casiizun wa abuuka duu cilmin. Ina sadiiqayni labada saaxiib yusaafiraani hadan berray safrayaan ilaa Maka almukarama, makadii Ilaahay maamuusay bay u safrayaan. Nacam, Sheekh Khadar u daaya. Ina sadiiqayni yusaafiraani hadan ilaa Maka almukarama. Inama sadiiqaani yusaafiraani hadan ilaa Maka almukarama. Atadriib thaani, layliska labaad: ixdif xadaf maa alkaafa maada kaafada ah can iljumali taaliya jumlooyinka soo socda, wadbidhaa xarakee bishakli bacda alxadaf, intaad xadaftay kadibna dib u xarakee. Saqadal waladu kii yaraa wuu kufay, cala alardi dhulkuu ku dul kufay, walam yusab bishayin waxba laguma asiibin, walaakinama tasakhat malaabisuhu dharkunbaa ka wasakhoobay. Kii yaraabaa dhulka ku kufoo wax dhibihi ma soo gaadhina, dharkaa ka wasakhoobay. Waad aragtaa, walaakinama tasakhat malaabisuhu, laakinamaa maadaa inaynu jarno ayaa la doonayaa. Maxaan odhanayaa markaan dib u xarakaynayo? Saqata alwaladu cala alardi walam yusab bishayin walaakinamaa ittasakhat malaabisuhu. Yaa isku dayaya o odhanaya anaa keenaya? Yaa keenaya culimo? Walaakinama ittasakhat malaabisuhu. Haye, walaakin ittasakhat malaabisuhu maya.
ولكن ملابسه اتسخت.
Sax, walaakina malaabisahu, malaabisahu waa inaan nasbinaa, ismi baa la keenay, ikhtisaaskii ismigaa soo noqonaya. Walaakina malaabisahu ittasakhat.
Inama alacdaa'u cadawiyadu kaiiruuna way fara badan yihiin, walaakinamaa hum ha ahaadaane jubanaau waa fulayo. Cadowguu fara badan yahay ha ahaadaane waa fulayo. Bal Yaasiin baan u dhiibaya. Nacam, Sheekh Yaasiin, haye. Inamaa horta maada waa la jarayaa. Haye, maxaan idhahdaa? Sax, ina alacdaaa kaiiruun. Haye, walaakina waa lagaa rabaa. Walaakinahum, hum toon baad laakinada ku xijisiini. Walaakinahum jubanaau. Kaanama almucallimuuna, mucallimiinta waxaba la moodaa aabaaun aabbayaal. Mucallimiintu waaba aabbayaaloo kaluun. Haye, waxaan u dhiibayaa Cabdiraxmaan. Maxaa tidhi? Kaana almucallimiina aabaaun, maa sha Allah. Alarzaaqu arsaaqda muqadaratun waa la qadarayaa, walaakinamaa sabru linsaani insaanka sabirkiisa ayaa qaliilun yar. Arsaaqda waa la qadaraa, laakiin sabirka insaankaa yar. Sheekh Maxamed guddoomiyahan u dhiibaya.
الأرزاق المقدرة ولكن صبر الإنسان قليل.
Waka walaakina sabra alinsaani qaliilun. Kaanamaa za'iiru lasadi, libaaxa reenkiisa waxaa la moodaa sawtu racdin, onkod baaba la moodaa, onkodka codkiisaa la moodaa. Nacam, Sheekh Xuseen, kaanamaa sa'iiru lasadi sawtu racdin.
كأن زئير الأسد صوت الرعد.
Maa sha Allah. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Bayin waxaad caddaysaa sababa ilqaa'i alxuruuf, xuruufta sababta loo ilqeeyey fii maa yeli. Xuruuftan uun sababta loo ilqeeyey baa la sheegaya. Waa litisaalihaa bimaa. Intaa maad odhan kari waayeysaa? Jawaabta oo dhani waa litisaalihaa bimaa, layliska oo dhan. Inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun waa walaale, e fa aslixuu heshiisiiya bayna akhawaykum walaalihiin, wattaquu llaha ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuun si laydinku naxariisto. Inamaada maxaa loo ihmaaliyey? Litisaalihaa bima alkaafa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi: inama alacmaalu acmaashu biniyaati, niyooyinkay ku sugan yihiin, wainamaa likulli imri'in qof kasta waxa u sugnaaday maa nawa. Labada inamaa maxaa loo ihmaaliyey? Litisaalihaa bima alkaafa. Inama sabru sabirku maxmuudu lcaaqibati, cidhibtiisa waa la mahadiyaa. Inamaa ina maxaa loo ihmaaliyey? Litisaalihaa bima. Yaa axibaa'i, dadka aan jecelahayow, dadkaygan aan jecelahayow, sataclamuuna waxaad ogaan doontiin anama alihmaalu ihmaalintu caaqibatuhu cidhibtiisu wakhiimatun inay daran tahay. Anama alihmaalu, anamaa maxaa loo ihmaaliyey? Litisaaliha bima. Inama alculamaau culimadu qaliiluuna way yar yihiin fii hada zamaani wakhtigan aan joogno. Inama alculamaau qaliiluun maxaa inada loo ihmaaliyey? Waa litisaalihi bima alkaafa. Atadriib araabic, layliska afraad. Mayiz kala saarsaar bayna alxuruuf alcaamila, xuruufta caamilada ah, wa gayri alcaamila iyo taan caamilada ahayn fii maa yeli. Calimtu waxaan ogaaday anama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaala inay yihiin. Waa muhmalo. Sayanjaxu waa muhmalo. Sayanjaxu tulaabu ardaydu way guulaysanayaan fi likhtibaar, walaakina akarahum badankood laa yajtahiduun ma dadaalayaan. Waa caamilo laakinadu. Inama alcilmu cilmigu acdamu asbaabi alquwa, asbaabta awoodda lagu yeesho ka ugu weyn weeye. Inama alcilmu acdamu asbaabi alquwa. Inama waa muhmalo. Kaananii waxabadii moodin asadun libaax filjaraa'ati xagga dhiiranaanta. Waa caamilo. Ina aliimaana iimaanku silaaxulmu'mini waa mu'minka hubkiisa. Ina aliimaana silaaxulmu'mini waa caamilo. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Amhilatu mucraba, waa laylisya la icraabayo. Calimtu waxaan ogaaday anama almucallimuuna mucallimiintu baadiluuna inay bixinayaan juhdahum dadaalkooga libuluuqi algaaya, gaayaha si loo gaadho. Calimtu, calima waa ficil maadi mabniyun cala sukuun litisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik wa taau damiiru mutasil fi maxali rafci faacilun mabniyun cala dami. Anama ina xarfu tawkiidin ama ana xarfu tawkiidin gayru caamilatin litisaaliha bima mabniyun cala alfatxi, ma zaa'idatun kaafatun mabniyun cala sukuun. المعلمون مبتدا مرفوع بالابتداء وعلى مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. باذلون خبر المبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. جهده مفعول به منصوب وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخره وهو مضاف، والهاء ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الضم، والميم علامة جمع الذكور مبني على السكون. لبلوغ اللام حرف جر مبني على الكسر، بلوغ اسم مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره وهو مضاف. الغاية مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره، الجار والمجرور متعلق بباذل. إنما البابان جديدان، لبدا الباب وعسبيهن. إنما إن حرف توكيد غير عاملة لاتصالها بما مبني على الفتح، ما زائدة كافة مبني على السكون.
Albaabaani mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Jadiidaani khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Inama ashamsu cadceedda iyo walqamaru dayixu aayataani waa laba aayadood oo min aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa ka mida. Inama an inama ina xarfu tawkiidin annabaa qorana ina wey ina xarfu tawkiidin hayru caamilatin liitisaaliha bima mabniyun cala alfatxi ma zaa'idatun kaafa mabniyun cala sukuun. Ashamsu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. والقمر الواو حرف عطف مبني على الفتح، القمر معطوف على الشمس والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. آيتان خبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. من آيات الله من حرف جر مبني على السكون. آيات اسم مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره وهو مضاف، الله مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. التدريب السادس ليلسك اللحاد. أعربنا إعراب هذه الجملة جملوين كان. علمت waxaan ogaaday أنما أبوك آبها كريم inuu sharaf leeyahay. Kaanama albanaatu hablaha waxa la moodaa azhaaru lmustaqbal, mustaqbalka ubixiisii inay yihiin. Yajtahidu daalibu ardaygu wuu dadaalayaa, walaakinamaa yarsubu inuu u dhacayaa fi likhtibaari xilliga imtixaanka, u dhacaa un xilliga imtixaanka. Cashirkeennii barta ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Culima danno qura inagu hadhay wax fara badan.